Anyway, xalay live soo galay, cabaara live ku jiray. Marka waxaa ku dhawaaqa qabaystay, waa labistay, waa baxay. Xilli dambeyn ahayd, mogtahay, because content cusub aan duubaynay aniga iyo kooxa kale. Content cusub, adiga film cusub aan sameynayna, ma fahantay? Haddaa filimkaasi ta kasaysid wuxuu yahay waa kasaysaa, haddaanad kasayna qofka u qasbaysa ma lahan. Se hotel meeshaasaa qaadanay, suitaa qaadanay, waxaa ku dhahay meel kasta cabitaana ka buuxay, everything like niman qurqurux badan aa la sameynayna. Waxaa la sameynay, Allaha naga dambi dhaafa, waxaa la sameynayna, ma fahantay? So marka oo wax la duubayo, ma aragtay, dadka they think habeenii maalin in laysa saarnaado. No, waxoogaa yaraa film sameyne. Haddaa dhahdaa waa daale, haddaa dhahdaa positionka bedelaa, cuntaa cune, cabitaana cabe, banaanka usoo baxee, veybaa soo cabe, haddaa rabto leydhaa soo qaadanay, waa soo laabane. Faarax filmaantaas camal uu fiirsanaa, mogtahay, dan wuxuu u maleeyaa in habeenii maalin saas laisku saareeyay. Alcaqli xumaa dadka. Anyway, sheekada yaanan kaaga soo aan kaaga dhex boodin, mogtahay. So saaka markaa waxaa ku dhahayay qof baa message soo dirtay. Waxay u dhahday, "Abay macanta, xalay waa ku arkay." Aniga waxoogaa hayaa iska ahay, waan iska faraxsanay. Sometimes waan iska faraxsanay, mogtahay, sometimes I'm not in the mood, but at that time I was in the mood, mogtahay. Waxay dhahday, "Abay, xalay waa ku arkay." Markaas waxaa ku dhahay, "Abay, intay igu aragtay?" Saa waxay igu dhahday, "Hoteelka noocaas baa kugu arkay." Okay, maxaa qabanaysa igu dhahday. Waxaa ku dhahay, aniga ama dhilo, so I was on duty, ba adiga dhilo hoos hoosa maa taa dhahay, ayaa undercover ho, maxaa hotel ka qabanaysay? Aba qoftaas ma ka gardaranahay? Bal horta su-aasha ii sheega, bal ma ka gardaranahay? Waxaan ku dhahay way xanaaqdaye, inaa lilah, way boodaye. Waxaa ku dhahay 180 cod ba iisoo dubtay, 140 cod ba iisoo dubtay. Horta naagaa Soomaalida marka maxay la qayliya? Qofka telefoonka kuma soo dhex bixi kartid, maxaa la qaylinaysiin qof markaa la hadlaysid? Just ma hadalla isweydaarsatiin, saa ku kala tagtiin. So anyway, ani dadkaa saaxiibka lahay, mogta, waa isku dhacnaa, haddana dib waa ka heshiina, gadaal waa ka heshiina, mogtahay, because qofka haddaa walaalatiidiin, walaaltinimo saxda waa heshiinaysa, mogtahay. So 180 cod iisoo duubtay. Mid kale oon saaxiibnahay bay wacday, waxay dhahday sas bay igu dhahday, sas bay igu dhahday. Ta kale marka hurdiga ka kacday sheekada ma ogeen, mogtahay. Tii kale waxay dhahday, "Adiga afkaaga mudda ma iska dhaaftid gabadha?" Markaas waxaa ku dhahay, fiiriyaa dhahay, haddaa i dhahdo waa kusoo arkay oo ku dhaha intay igu aragtay oo i dhahdaa hotel hebelaa joogay, maxaa qabanaysa, weliba i weydiisay. Aniga waxaa ku dhahay, aniga dhilaahay, shaqadeyda ku jiray, ba adiga maxaa hoteelka ka qabanaysay? Ma dhilo oo undercover tahay? Maxaa la xanaaqaysaa? Maxaa shaydaankas kuu karinaysaa? Guryaa leedahay, waa ku ogahay meeshaad degan tahay, waa ogahay hoteelka waxaa u joogtay, waa shaqaysanaysay, adaana ila soo doonatay. Haddaa iska aamusi lahayd oo idhahi lahayn Queen Qaawane waa kusoo arkay, ha kulama hadli lahayn. Ba fiiriya, fiiri bini aadanka yaa aniga bay rabta guilty inay dareensiiso oo ay midha si fiican iyo mataqaanaa isdhahay qofta. Wallahi bilaatalahi waa ku arkay midha balkoonka mayga aragtay, because suite haysana, mogtahay. Suitekana maaragtay Intercontinental dhinacaanu ka jeedaa, qol kale dhinacani kasoo jeedaa. So maybe ina qolka oo dhinacan kasoo jeeda, maaragtay, ay ku jirtay ee meesha iga aragtay. Waxaa ku dhahay sometimes na balkoonka wax ku sameynayna, whatever we was doing, shaqa ku jira, aniga contentia sameysanaya, ma fahantay? Film cusubaa duubaya, that's my job. So midha waxay rabtay, adiga miyay aragtay daaqadaha noo fur, I don't know. Midha waxay rabtaa laga yaabaa inay xumaan i dareensiiso oo aan dhahaa, no, aniga ma ahayn, aniga ma ahayn qofka oo hoteelkaa joogay. Ma iska aamustid oo shib iska dhexdid? Haddaa hotel igu soo aragtay, ani xataa haddaa arki lahay, ma aragtaa qofkaasi waa ku arkay ma dhihi lahayn. Walaa bileed rabena maleysaa waa ku arkay iyo waa ku meeshaasaa joogta iyo ani dadkan afaaraha galaa umaleysaa? No, ani dadka afaaraha ugama galo. That's why marka afaarahayga lasoo galo ay nafta iigu baxdaa, because qofna afaarihiisa ma galo, mogtahay. So qoftaanayto hoteelkaa kugu soo arkay, maxaa hotelka qabanaysay? Aniga ma dhilo, I was on my shaqo. Ba adiga gabar fiican, maxaa qabanaysay? So ilaa maanta way iska degi doontaa, mogta, saaxiib baa iska naan, way iska degi doontaa. Ba Iga talo waayo no qof haddaa meel kusoo aragtay uusan qofkaasi ku arkin, uma baahnid inaa qofkaasi ta dhahda waa kusoo arkay iyo halkan baad joogtay iyo Faarax maxaa faraas ku geliya Cali baa Cismaan ahaa iyo shib iska dheh. Adiga la isa sheegaysid. Aniga hotelka waxaa u joogay seminaara ku jiray, shalay waxaa ka imaanay Bergen, shalay ka imaanay, hal habeen hotelka igu dhigan igu dhinsanaa. Marka haddaa Bergen ka imaaday oo maxaan idhaahdayey Bergen hotelka seminaarka lagu diray lagaaga sameeyey, maxaa hotelka oo calashaan anaa waxay igu sheekeynaya miya hotel the same hotel aad Bergen ku haysataa haddana inta kasoo degtay miya? Aniga maaba waxaa soo sharxaada ku weydiiyey, maba ku weydiinin ba ila soo doonta afkaaga ila soo galay. Anyway, war dadkan war jecela. Waa cuntada caloosha aad geenaysa ugu tartiibina walaale, ku raaxaysana. Waxaas yaa garanaya? Waxaas yaa garanaya? Wax saas u qalloocaya yaqaana. Wax saas u qalloocaya kasaaya. Wax oo saas u qalloocaya kasaaya. War dadkan saawacayna dhaafa dheh. Wax saas u qalloocaya kasaaya. I don't want to talk to you. Leave the fuck, leave me alone. Turkish army or whatever you call yourself. I don't want to talk. Listen, wax saas u qalloocaya kasaaya. Alla qaar badan naagahan maxay balaaya soo arkeen? Maxaa wax soo aragteen? Saa usoo qoraysin baaba igu daran qaar badan. Kuska Faarax waa kaasito. Weliga adigoo isdhahay mataqaanaa gus afariis, guska afkiira hore mataqaanaa afka la gal, cumaha ma lagugu riixay, ma kacdo, dharbaax ma ka jartaadna? Weligaa ma samaysay? Mayag Allah, sorry, sorry. Seeda camal hadda gabdhaha aniga dhala moodaa moogtahay. Sorry, gabdhaha raali noqda, gabdhaha sharaftale way badan yihiin, iska raali hada baayo, because aniga camala qof kasta ismooda moogtahay. Raali ahaada, isku sheeka manhino. Marmar waa iska yar dhaafaa mogtahay, because waxaa u maleeya qof kasta inuu Queen Qaawan camal yahay mogtahay. Haddana at the same time marka dambe soo xasuustaa gabdhaha inay gabdha aan gus dhuuqano sharafa leeyihiin. So sometimes hadaa idinku qaldamo mataqaanaa, waraale ahaan kartaan leh. Ilaahay sharafta idin daayo, ma fahanteen? So ha igu dheeraanina. Because weligaa ma maqasho qof kasta wuxuu yuu ka sheekeeyaa. Horta mogtaas xaqiiq waay mogtahay, xaqiiq waay mogtahay. Dadka badanka waxa maskaxdooda ku jira ama waxay rabaan inay sameeyaan la ka sheekeeya. Horta saas mogta horta.
Waa darkay waxaasan ku necbanahay inaan TikTok soo galo anoo cunto cunayo, because saasa lay wada fiirina hal maraa dhargaa. Anoo qaawan hadda cuntadii haddaa iska cuni lahaa waa dhammayn lahay, mugtahay. Ba hadda appetite-kiyaa iga xirmay, waxna ma cunin, waan iswanjalay bisinka. Waan iswanjalay. Bas bas ka dharkay, bas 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 bas. Hadda ka hor inaan cunto saas u cunaan kuu sheegay. Waxaa ku dhahay kaadi xun ay haysa, is hilmaamay, aan musqusha galay, bansiilka soo dhaqday. Waxa maalintaas aad dareemay weligay ma dareemin. I don't know ma waxay ahayd, because sometimes waa iska jeclahay, moogtahay, a little kinky, moogtahay. Ba maalintaas waxaa dareemay waxaan arkay oo maqla maheen. Waxaa ku dhahay aniga siilkayga marka horeba guduud waayo, moogtahay, dhexdiisa. Dadka qaar waxoogaa yaroo, ba aniga guduud ish pink waayo, moogtahay. So waxaan ku dhahay siilkii wuxuu i noqday guduud, waa ooyey, waa cabaaday, waa qayliyey. Waxaa ku dhahay meel kasta inaa hor fadhiistay, lugaha kala qabtay, muraayad hor fadhiistay. Waxaa ku dhahay balfiye ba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  ma leh daqiiqada oo ma aragta hawada ku furaayo waa okay u noqonaa, markaa ka tago okay u noqonaa. Markii dambe waxay noqotay halkaas meeshaasa jiifay, wallaahi waa ku gamay siilka ololaya. Waxaa ku dhahay saas ku ruxaya, saas isseexinaya, waa seexday. Markaa soo kaca, waxaa soo kacay indhihii ay bararay, siilkii bishmihiisiyo in hadda waxaa ku dhahay filler loogu soo dhufta aa u malaynaysaaba soo kacayba. Kuwii qaawana la yidhahay ma i taqaanin miya? Waa boodee, bikiniya xirtee, banaankaas baa u baxee, siilka bishmihiisana saas u dhexgeliyey baan sawiraan ku galgalay. Ani manaxi mogta waaba jaanis be maanta dhan waa oynaya, xanuuna ihay. Haddana siilkii waa i kala bishmihiis, waxaa u malaysaa, ma aragtaa, in hadda fillers markaa soo qaata camal, ma aragtaa, u noqday. Waa baxay, waxaa ku dhahay bikiniya xirtay, inta sas siilka u dhexgeliyey baa sawiraan ku galgalay. Haddana subaxii dambe dakhtarka aaday, moogtahay. Dakhtarka markaa aaday waxay igu dhahday, "Waxa ma qabtid, waxa ma qabtid." Waxay igu dhahday, "Cab biyo fara badan." Okay aa dhahay. Habeenkii dambena waxaa ku dhahay waaba baxayba. Anyway, sheekaa dhacday, mogtahay, haddaa anoo ka sheekeynay mooy waa laiga soo dhex kale. Xalay live aa soo galay, mogtahay. Live markaan soo galay waa iska jeclay, mararka qaar waxaa u hadlaa sidii oo ma aragta hay ina ahay camal, because markaas camal warkaa igu socda, mogtahay. Ayaantaa dhanna ma hadlin, sometimes hadalka ma jecli, mogtahay. So hadda haddaa hadlaa, yeah, kiradaada iska bixisid, telefoonkanaada iskale. Okay, dhegeysa may dhegeysa.